In shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin Etoobiya maanta inay miis ka timaado ay wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay saad ka warqabto.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kala saxiixday is-afgarad xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaynu ka hadlaynaa, waa aan doonaya inaan saddex qaybood u kala dhigo arrinkan ee la leeyahay Somaliland iyo waxaa fashilmay wadahadalkii Etoobiya ama heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wuu fashilmay. Waxaan doonayaa in aan maaragtay aan yaro faahfaahiyo. Saddex qaybood baan u kala dhigayaa. Dabcan cidda dagaalka kusoo qaaday heshiiska, meesha uu marayo iyo rajada ay ka qabaan reer Somaliland. Dabcan heshiiskaasi inuu ansaxo, rajada laga qabo, meesha uu marayo iyo cidda dagaalka kusoo qaaday, balse aanay dadku aanay u jahwareerin. Saddexdaa arrimood baynu qeexaynaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si degan u daawo. Marka aad dhamaysato, haddii aad muuqaalka u bogto, waxa weeye waxaan kaa codsanayaa inaanad dhaafin adigoon like garayn, like-ta aan saarin, commentina aan ka dhiiban. Waayahay, waxaan ku horeynayaa cidda dagaalka kusoo qaaday. Horta markii uu soo shaacbaxay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya ee arrinka badda, iyaduna aqoonsiga, dabcan farta waaweyn baynu ku sheegaynaa, iyaduna ay aqoonsigaas sheegtay inay Somaliland siinayso, iyadana in bad laga kireeyo 50 sano ah. Waxaa dagaal ku soo qaaday saddex dowladood ayaa caddaystay. Dabcan way fara badan yihiin, laakiin inta caddaysato ma soo qaadanaa. Saddexda dowladood ee caddaystay waxay ahaayeen dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkiga. Laba dowladood heshiiskaa waxba way ka bedeli kari waayeen, dabcan wayna ku guul daraysteen. Waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, labaduba way ku guul daraysteen inay heshiiskaa fashiliyaan. Waayahay, iyada oo la welibana ka socon weyday dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ee ka socon weyday, maadaama ay Somaliland tahay dowlad yar, dabcan awoodeeduna ay iska kooban tahay. Dee dowlad yar ma ahe, dowlad aan la aqoonsanaynba, dabcan ay awoodda ay samayn karaana ay iska kooban tahay. Dabcan waa lagu dulloolamayay runta marka la sheego, laakiin dadaalkeeda xagga dambe ka yar sheegi doonaa Somaliland wixii ay geysatay. Labadaas dowladood way ku guul daraysteen inay heshiiska istaajiyaan. Haddaba waxaa kusoo biirtay dagaalkii dowladdii Turkiga. Dowladdii Turkiga oo iyaduna sida dabcan afkaartii dowladda Soomaaliya. Dabcan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti dagaalkoodu iska meel kuma bilaabmi ka isku wax ha isku dhadhawaado, maaragtay, ha iskaashadaan, laakiin way ku kala duwanaayeen. Midina dal ka go'aya ayay daba cararaysay, midina dekedeeda oo qalanaysa ayay daba ordaysay. Macnaha dan baa midaysay. Cadowgaaga cadowgiisu waxa weeye waa nasteexaaga. Dan baa midaysay. Waxa meeshii kusoo biirtay iyaduna Turkiga oo hadda gacantaba ku haysa, dabcan sidii ilmo 7 jir, 7 habeen dhashay oo la gardaadinayo dowladda Soomaaliya ayaa kusoo biirtay dagaalkii lagula jiray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa adigu muddo hadda wiilka hore tegey dowladda Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda nin ku magacaaban oo aan sawirisa halkaa idiin soo dhigi doono. Waxa uu la kulmay, maadaama ay dee dowladda Turkigu dowlad awood la ay tahay, isaga oo maaragtay ka wakiila dowladdii Soomaaliya lehna waan idin dhexdhexaadinayaa. Abiy Axmed buu la kulmay oo uu madaxtooyada ku qaabilay. Dee maadaama uu dabcan dee dowladuhu Iskuma badheeraan inta badan oo waxba lama badheero, wax kastaana waqti bay leeyihiin. Horta qaabkaasay ku dhacday oo qaabkaasoo maarata arrinkii halkaa isbeddel baa ka yara yimi markii uu ninkaasi uu tegey maaragtay Etoobiya. Halkaa isbeddel baa ka yimi, heshiisyo hore iyo dhexdhexaadin ay hore u waday ayay waxa weeye kusoo dhiiratay Etoobiya oo dabcan waa yahay. Horta waa sidaa dabcan cidda dagaalka kusoo qaaday iyo sida wax u yara socdaa waa noocaa. Aan kusii yar socdo meesha ay wax marayaan. Waxay wax marayaan Etoobiya oo bad loogu yaboohayo iyo Etoobiya oo bad doonaysa iyo Turkiga oo heshiiskii gardaadinaya ayay meesha maraysaa. Etoobiya awal bad bay doonaysay, haddana bad baa loo la leeyahay, waa lagu siinaya. Markii hore maxay doonaysay? Markii hore maxay doonaysay? Bad. Iminkana maxaa lagu leeyahay? Bad baa, baddii waa lagu siinaya. Horta arrinku halkaasuu maraya. Etoobiya, dowladda Etoobiya marna may odhan waan ka noqonay heshiiskii Somaliland aanu la gallay, marna may odhan heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray waxbaa iska bedelay, balse weli waxay la wadaa wadiiqooyinkii iyo xadhkihii ay soo daadiyeen dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti ayay kolba mid raacraacaysaa iyo awalba de kolba mid ay raacaysay. Laakiin marna dowladda Etoobiya wax isbedela oo dhankeeda ah kama iman. Waayahay, waa kaasoo halkay wax marayaan, wiiganaana loo ballansan yahay. Uu iska ka yara dhex yaacay warku. Ugu dambayn, rajada marka la eego taariikhda Somaliland iyo dabcan ka dhaxaysa Etoobiya, marka la eego damaceeda ee badda ee dabcan ay hadda aan dee dabcan bad ay la siinaya ma jiro, laakiin ay sheegtay inay kiraysanayso, Somalilandna ay qaaday inay la kiraysanayso ee heshiiska la wada gelayo. Marka la eego dabcan ee qaabka ay Etoobiya ay de xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya, marka la eego dabcan mastaafooyinka, marka la eego danta Etoobiya, rajada ah inay Etoobiya ka baxdo heshiiskii ay Somaliland la gashay waa 5%. 95%na waa in uu fulayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, ama heshiiskii ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed garwadeenka ka ahaayeen waa in uu fulayo.